وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: nadara allahu imra'a samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kama samicaha. Xadiidu shariif. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu listisqaa, sida jusku uu ku bilaabmayo weeye. Hada kani kitaabu bayaani axkaami listisqaa, roob doonta axkaamteeda caddayntii la caddaynayay kitaabkii ka hadlayay weeye. Alistisqaau lugatan waa alabu saqyi ilmaai min algayri linafsi aw lilgayr, waa qofku waraabin inuu cid ka dalbo, naftiisa u dalbo ama cid kaleba u dalbo. Sharcanna waa alabu suqya min allah cinda xusuuli alqaxطi calaa wajhin makhsuus, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala waraabin iyo roob la weydiisto markay abaari dhacdo ama biyuhuba ay fogaadaan, si gaar oo shareecada ku soo aroortay iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala roobka loo weydiisanayo. Noocyo kala duwan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu roob doonay. Waxaa ka mid a anahu istasqaa biducaa'i almujarad, ducaa qura oo aanay salaadi la socon inuu ku roob doonay. Wa anahu istasqaa fi lkhudba, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku roob doonay khudbadda lafteeda. Wa anahu istasqaa birakcatayni wa ducaa'in, iyo inuu ku roob doonay laba ragcadood oo uu tukaday iyo ducaa uu duceeyey. Mid waloo ka mida noocyadana waa lagu roob dooni karaa mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku roob doonay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma fi xadiidi lahu, xadiid uu leeyahay oo nebiga uu ka wariyey, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: lam yanqus, ma nuqsaamiyaan, qowmun dad almikyaala, miiska iyo walmiisaana, miisaanka, ilaa hadday nusqaamiyaanna oo arrinka noocaasi ay sameeyaan, ukhiduu, waxaa lagu qabtaa, bisiniini, abaarihii baa lagu qabtaa, wa shiddati lmu'nati, iyo maceeshada oo adkaata, wa jawri sultaani, iyo ninka madaxda ah oo ku xadgudba calayhim iyaga oo cadaalad aan ku dhaqin ee dulmi ku dhaqa. Walam yamnacuu, ma diidaan, zakaata amwaalihim, sakada xoolahooda, ilaa hadday diidaan oo ay dhacdo inay bixin waayaanna, municuu, waxaa loo diidaa alqatra, roobkii, min asamaa, xagga samada ayaa looga diidaa roob inuu uga yimaado. Walowla albahaa'imu, mayeedhaanku haddaanay jiri lahayn, lam yumtaruu, roobba looma shubeen in badan iyo in yartoona. Rawaahu Ibnu Maajah. Waa xadiid sanadkiisu uu xasan yahay. Kitaabu listisqaana uu ku bilaabay sheekhu raxmat ullaahi calayh. Waxaa xadiidku uu tilmaamayaa ana adunuuba sababu lmasaa'ibi wa nasci lbarakati min alsamaai waalard, dembiyadu inay sabab u yihiin masaa'ibta ku dhacda bani aadamka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu wma asaabakum min musiibati fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxalaale iyo wixii idinku dhaca waxaa sabab u ah wixii aada samayseen, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu idinka cafiyaa oo dembigiina oo dhan adduunyada inta aad joogtaan hadduu Ilaahay idinku abaalmarin lahaa oo wax cafiska Ilaahay ka mida aydaan hesheen.
Waad halaagsami lahaydeen, se Ilaahay subxana wa tacala aayadda kale uu ku sheegay: wala yuaakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada dusheeda wax dul maraba kagama tageen. Marka xadiidkanna arrintaasi ayuu tilmaamay, oo masaa'ibta dadka ku dhacda, dulmiga adduunyada dusheeda ka jira, sicir bararka iyo nolosha oo adkaata, roobka oo samada ka iman waaya ama yaraada, dhulka oo barakada laga qaado, iyo waxaa dadku ay hayaan, waxaa sabab u ah dembiga iyo gefka bani aadamku ay sameynayaan. Xadiidku markaa waa dheeraayo, shan arrimood baa lagu sheegay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ansaar iyo muhaajiriinba uu yidhi shan arrimood maanaa idinka idinkuma dhicin oo maydaan gaadhin, ilaahayna waa ka magan gelaya inaad gaadhaan. Markaa shantii laba ka mida ayaa xadiidka intan uu mualifku soo qaatay ku sugan. Ta koobaad waxa weeye in la nuqsaamiyo dadka marka wax loo miisayo, miiskii halbeegii marka loo miisaamayana saas oo kale. Waxay sabab u noqotaa taasi abaaraha iyo maciishada oo adkaatay iyo sicir bararka. Ilaa ukhiduu bisiniini wa shidat lmu'na, waa min asbaab alhalaak. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmi cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiin. Aqwaam dhan ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala kufriga dabadee asbaabtuu ku halaagay arrintaasi ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo lagu salidaa madaxda oo dulmi dadka ku dhaqda, jawri sultaan ay dulmi sultaani calayhim. Waxaanay taasi inoo muujinaysaa arrin aada iyo aada muhim u ah, dadka badankoodu ay moogan yihiin, xalkiisa ama xalkeeda iyo dawadeedana meel kale ay ka raadiyaan. Macaasida dadku ay sameynayaan baa sabab u noqota wixii xumaan xagga madaxda ka yimaada, sida Ilahay uhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waana sida ay dhigaysa alqaacidatu asharciyatu ataariikhiya alatii warada macnaaha fi lqur'aani alkariim, kama takunu yuwalla calaykum, sida aad tihiin baa madaxda laydinka dhigaa. Bacdu ahli lcilmi ay yidhaahdeen: ma zilna nasmacu hadihi alqaacida, nacam, maanan ka suulin inaanu maqallo qaacidadaasi ama hadalkaa xataa dafirtu biha fi lqur'aani alkariim, ilaa aan ka helay qur'aanka. Wakadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Marka xaalu sultaani dulma wa jawra wa cadla wa qisطa waraxmata wa qaswata yakunu calaa qadri camali الnaas. Xaakimka xaalkiisa iyo siduu u dhaqmayo, dulmi, cadaalad, naxariis iyo tudhaale, adayg iyo qallafsanaan, waxay la qadar tahay marba dadka camalkoodu siduu yahay. Wa hada min xikmat illaah. Haddii markaa dembigaasi ah halbeegii in laysku khiyaameeyo, dadku kish ay sameeyaan, uu sababay saddexdaa ciqaab oo abaar, nolol adag iyo sicir barar, dulmiga madaxda, maxaad u malaynaysaa dembiyada ka waaweyn iyo kuwa ka badan markay ummadda dhexdeeda ay ka muuqdaan? Xalku markaa waa maxay? Alxal huwa arujuuc ilaa Allah, sida nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: xataa tarjicuu ilaa diinikum, salat allahu calaykum dula laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Huwa arujuuc ila addiin, waa in dembiyada dadku ay ka toobad keenaan.
Xataa yagliba cala annaasi asalaax, ilaa dadka ay ka qaalib noqoto wanaaggu. Kollay dadka cid dambaabta laga waayi maaye. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hagaajinayaa madaxda ama madax wanaagsan uu xukumka ugu dhiibaya. Marka dadku wax camalkoodu uu keenay ayay ka cabanayaan, camalkoodii iyagoon hagaajin baanay doonayaan xaalku inuu hagaago. Wa hada laa yumkin walaa yaxsul, taasi wax dhacaya oo suurtoobaya maaha. Caamat nnaas jahli baa haya iyo khaflad, laakiin waxaa aada u la yaab leh dadka cilmiga u nisbo sheeganaya iyo dacwadda iyo garashada wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ee haddana dadkii oo xaalkoodu uu sidaasi yahay meesha qura ee u tilmaamayaan ay leeyihiin khaladku wuu ka soo maaxayaa, haddii wax laga bedelana xaaladdu way isbedelaysaa, ka dhigay xukaamta. Wajahuu jamiica juhuudihim ilaa isqaat alxukaam, dadaalkoodao dhan isugu geeyey madaxda markaa muslimiinta ah xaalkoodu sidaa muuqataa uu la qadar yahay uun xaalka ummadda u talinayaan in la rido oo meesha laga saaro xalkii ka dhigay. Dabeetana natiijadu ay noqotay an yaduuma alxaal, bal an yantaqila annaasu minhu ilaa aswa'a minhu, inuu xaalku sidii iska sii ahaado, bal marar badan xaaladii xaalad ka xun dadku inay usii guuraan oo keento tii hore inay u calaacalaan, idhahdaan yaa sidii hore nagu celiyey, sidii horea la qaatee. Marka waa inaan juhuudda la khasaarin iyo dadaalka la bixinayo oo juhdiga la geliyo dadka oo madaxda joogaa laftooduna ay ka mid yihiin, mar hadday muslimiin yihiin, waa in Ilaahay loogu yeedho iyo toobadkeen, xuquuqdii Ilahay inay gudaan, macaasidana in laga dhex baxo. Markaasuu Ilahay xaalka hagaajinaya. Wixii kale oo dhami wax ka daran bay dhalayaan, xaaladduna waa kasii xumaanaysaa si aynu arkayno. Walaa yuslixu aakhira hadihi alumma ila ma aslaxa awalaha, suu yihi alimaamu Malik raximah llah. Ummaddan aakhirkeeda waxaa hagaajin karaa un wixii awalkeedii hagaajiyey. Waladii aslaxa awalaha huwa diin, awalkeedii waxaa hagaajiyey diin buu ahaa, cilmigii sharciga ah oo la baray, towxiidkii oo galay dadka quluubtooda iyo acmaashoodaba, dadka oo noqday cibaad lilaah, addoomo Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansan, mustaslimuuna lilah. Jaahiliyadii oo anwaacdeedii ay dhammaatay bidacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala ku dhammaatay, aljaahiliyat alcaama laga baxay, taasunbaa akhirkeeduna uu ku hagaagi karaa. Qad ashaara ilaa dalika الnabiyu calayh الsalaatu wasalaam kama fi xadiiث ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaal inaha satakunu fitan. Walaa shaka xaaladahan ay muslimiintu ku jiraa inay tahay fitan. Qaluu kayfa lana aw kayfa nasnacu ya rasuula Allah? Qaala tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Waxay saxaabadu yidhahdeen fitankaasi markay dhacaan maxaanu yeelnaa, maxaanu samaynaa rasuulka Ilaahayow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinkiinii hore ku noqda, ay maa kaanat calayha aljamacatu aluulaa, jamaacadii hore, jamaacatu nabiyi wasaxaaba, xaalka ay ku sugnaayeen, markaasi ayuu xaalku hagaagayaa. Wa hada huwa almanhaj asaxiix, huwa manhaju waadix bayin daahir muqarar fi lkitaab wa fi sunna. Manhaju takyiirka noocaasi ahi, waddadaa isbeddelka loo marayaa, ma aha wax muhmal ku jira ama qarsoon ama madow, waa wax cad oo muuqda. Wa mima yakhtalifu fiihi innaas, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha dadku maanta ay isku khilaafeen, waajibna ay tahay in loola noqdo ilaa kitaab illah, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Wa qaala allahu tacaala fain tanaasactum fiihi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir.
Wahiya min masaa'il almanhaj alwaadix, ariiqu takyiirku masaaisha manhajka waadixa bay ka mid tahay ee dacawaadku ay ku kala duwan yihiin. Ma aha taasoo qura, qofku hadduu yidhaahdo nakhtalif fulana fi lmanhaj, manaa waxaanu isku khilaafsanay masaa'il caqadiya aw araa'iq sharciya, masaa'il ka mida waaweyn oo usuula baanu isku khilaafsanay oo uu sheegi karayo maca adilatiha, manaa lama odhan karo wax manhaj la yidhaahdo oo aan xaqiiqo lahayn baa dadka loo dhiibay. Kelimat lmanhajna waa kelima waradat fi lqur'aan, waradat fi kalaami aلصaxaaba, fi kalaami altaabiciin, fi kalaami ahli alcilm, bal kutubtooda ay cinwaan ay uga dhigeen. Marka wax lagu jees jeeso waxaan jirin ama muhmala laga soo qaado maaha kelmaddaasi, waana kelmad la isticmaali karo. Cid ahlulcilmiga ku jees jeestay ama ka soo qaaday kelmad aan macno samaynahayn. Manhaju ahli sunna, manhaju dacwati ahli sunna waa canaawinta kutubta ay culimadu ku qoraan, hadalkoodana aad bay ugu badan tahay. Caqaa'id baa dhici karta qofka inaad isku khilaafsan tihiin oo min almanhaj ah, waxaa dhici karta inaad isku khilaafsan tihiin sidaas oo kale masaa'il kale oo ka mid ah alطariiqu ila allah, oo ay ka mid tahay manhaju takyiirkan hadda aynu ka hadlayno, bedelista xaalka muslimiinta wadadee ayaa loo maraya, oo dee kolley sharax iyo faahfaahin badan u baahan. Masalada labaad xadiidkan uu xusay qeybtan uu mualifku keenay waa dadku inay zakada bixin waayaan. Iyaduna sidoo kale waxay sabab u noqonaysaa sida ta horeba ay sabab ugu noqotay abaarta, ilaa municuu alqatra min asamaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray ilaa xubisa canhum annabaatu fi lard, nabaadkiibaa dhulka ilaahay uu ku xidhaa oo aan soo bixin, waana nooca abaarta ka mid ah. Labaduba waa abaar, in samada barakada laga qaado roob ka iman waayo iyo roobki inuu da'o oo dhulka barakada laga qaado waxba ay ka soo bixi waayaan. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inta roobkee imanaysa iyadoo dadka xaalkoodu uu sidaa yahay inay tahay raxmat min Allahi lilbahaa'im, naxariis ilaahay u naxariistay bahaa'imta. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, in yar iyo in badan oo rooba looma shubeen haddaanay mayeedhaankaasi jiri lahayn, mayeedhaankaas buu ilahay subxana wa tacala u naxariistay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi shaka annaasu dadkii waa cawdeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah bay u cawdeen. Quxuuطa almatar ay inqiaaca almatar, roobka go'itaankiisay uga cawdeen, oo roob la'aan iyo abaar baana hayse bay yidhaahdeen. Maaha macnaheedu roob noo shub, oo roob rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cid kale tuna lama weydiisan karo, ilaahay unbaa keena. Wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Saxaabaduna nebiga noo duceeyo ilaahay noo bari inuu roob noo keenay odhan jireen, may odhan jirin abaarta naga qaad iyo roob noo keen. Waa wax awooddiisa addoonnimo ka baxsan oo awood ilaahaya taas. Fa amara wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam bimimbarin, biwadci mimbarin, mimbar in loo dhigo. Fawudica lahu mimbar baa loo dhigay fi lmusallaa, banaankii lagu tukan jiray ciidda iyo istisqaaga iyo janaaista iyo. Wacada annaas dadkii wuxuu u ballan qaaday yowman maalin, maalinkaasoo yakhrujuuna ay baxaan fiihi dhexdiisa, ay u baxaan lisalaati alistisqaa, salaada roobdoonta. Inuu nebigu amray inay maalmo soomaan iyo waxyaabo kale laguma sheegin axaadiida saxiixa ah. Qaalat Caaishatu waxay tidhi fakharaja waa baxay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam xiina badaa markuu muuqday xaajibu shamsi, qoraxda ka qariya, ee aladii yaxjubu shamsa can alcuyuun, ka qoraxda qariya waa dawuhaa, waa iftiinkeeda. Oo qoraxdu markay soo baxdo ee waxoogay ay kor u kacdo, waxaa dhacda in iftiinkeeda xooga badani Jurmigeedii ama quruskeedii inaad aragta inuu kaa qariyo. Marka xaajibu shamsi kaas ayaa la idhaahdaa. Waxaanay tahay tusinaysaa salaatu listisqaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday waktigii nahyigu markuu baxay kadib. Ibnu Qudaamana muqnigiisa wuxuu ku idhaahdaa wax khilaafi kuma jiro annahaa laa tusallaa fi awqaati alkaraaha, wakhtiyada salaada laysu diiday inaan la tukanahayn. Waayo leanna waktigeedii baa iska ballaadhan oo wakti gaaroo loo qabtay baan jirinba, oo gelin horaa la tukan karaa, gelin dambaa la tukan karaa, haddii la doono habeen baa la tukan karaa. Marka maxaaba loola doonanaya waktiyada kooban ee salaada laysu diiday oo cidhiidhigaa loo gelinaya? Faqacada nebigu waa fadhiistay cala lmimbari, mimbarkiibuu ku dul fadhiistay. Fakabara, waa takbiirto, ilaahay buu weynayey, waxamid allah caza wajala. Uma qaala wuxu uhi: inakum idinku shakowtum, waxaad ka cabateen jadba diyaarikum, abaarta ka dhacday deegaanadiinni iyo guryihiinnii, waistikhaara almaطari, iyo roobka dibdhiciisa, can ibaani zamaanihi, wakhtigiisii loo bartay uu ka dib dhacay, cankum idinka uu idinka dib dhacay. Waqad amarakum allahu caza wajala, ilaahay wuxuu idin amray an tadcuu, inaad baridaan. Qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Wacadakum, ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday an yastajiiba lakum, inuu ducada idinka aqbalo. Uma qaala wuxu uhi nebigu intaa dabadeed: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi maliki ywm addiin laa ilaaha ila allah yafcalu allahu, ilaahay waa yeela, waa sameeya, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Allahuma anta allahu laa ilaaha ilaa ant, anta alghaniyu, adigaa ah ka haniga ah, hodanka ah, wanaxnu alfuqaraa, annaguna baahanayaal baanu nahay. Anzil, ilaahu soo deji, calayna dushayada algaytha, roobka waxtar kale. Wajcal, ilaahw ka dhig, maa anzalta, waxaad soo dejiso, lana annaga noo soo dejiso, quwatan, awood nooga dhig midaanu ku awoodeysano, wa balaagan, iyo mid aanu ku dangaadhno, ilaa xiinin, ilaa wakti laga gaadho kale. Uma dabeetana rafaca, kor buu u qaaday nebigu yadayhi, labadiisa gacmood. Falam yazal, kama suulin, fi rafci, gacmo kor u qaadista, xataa bada, ilaa uu muuqday, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilinkilo cadaankoodii. Uma xawala ila annaas, wuxuu dadka u jeediyey oo u wareejiyey dahrahu, dhabarkiisii, oo qiblada ayuu u jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qalaba, waa rogay, aw xawala, waa wareejiyey, ridaahu, go-iisii, wahuwa xaaluwa rasuulku raaficun, mid koru haya uu yahay, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma aqbala cala annaas, intaa dabeed dadku ku soo jeestay. Wanazla, mimbarkii waa ka soo degay. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayni, laba ragcadood. Fa ansha'a allahu tacaala, ilaahay wuxuu curiyey oo uu sameeyey iyadoo hore aan u jirin saxaabatan, daruur. Faracadat, way onkoday, wa baraqat, way hilaacday. Uma amtarat, dabeetana way da'day daruurtii, biidni illaahi tacaala, ilaahay ogolaanshihiisa ayay ku da'day, oo ilaahay baa u ogolaaday inay da'do. Falam yaأti, ma iman nebigu, masjidahu, masaajidkiisii ma soo gaadhin oo musallaha kama iman, xataa saalat asuyuul, xataa saalat, ilaa ay rogmatay, asuyuulu, daadadki, yacanaa meelihii daadka biyo mareenka ilaa ay rogmadeen oo daaduu maray. Falamaa ra'aa, markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, surcatahum, degdegooda, ila alkini, ay u degdegayaan meelaha hoosooyinka ah ee roobka iyo cadceedda iyo laga galo oo roobkii ay ka gelayaan, daxika, waa qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa badat, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, ilaa ay gowsihiisu muuqdeen uu qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, gows dambeedyada weliba kuwa u dambeeya. Faqaala wuxuu uhi: ashhadu, waxaan qirayaa, ana allaha ilaahay calaa kuli shayin qadiir, shay walba inuu awoodo. Siduu ilahay xaalkii u bedelay balaag, weliba sidaa dhaqsaha ah. Wa anii baan qirayaa anigu Cabdullaahi inaan ahay addoonkii ilaahay, Wa rasuuluhu, rasuulkiisii inaan ahay baan qiraya. Rawahu Abu Daawuud waisnaadu Xasan, sanadkiisuna waa Xasan xadiidkan. Waxaana xadiidkan uu tusinaya waa daliilu calaa mashruuciyati asalaati lilistisqaa. Wuxuu tilmaamayaa inay sharci tahay in loo tukado roob doonta oo salaad iyo duco la israaciyo, waana sida ay ku tegeen jamaahiir alculamaai min asalafi waalkhalafi. Abu Xaniife ayaa wuxuu ku tegey istisqaagu inaanu salaad lahayn, waxaanu xujaystay ama uu deliishaday in nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood uu roob doonay isagoon tukan. Waxaanay ku jawaabeen ahlucilmiga badankoodu in nebigu salaadu ku roob doonay, sida ku xusan xadiidka Caaisha, xadiid kale saxiixin ku jira, ana rasuula allahi sala istisqaa rakcatayn. Waxaanay yidhaahdeen labadu isma diidayaan oo salaadu shardi uma aha roob doonta, salaad la'aan baa la roob dooni karaa, salaadna waa lagu roob dooni karaa. Marka labaduba nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ka sugnaadeen labada siyaaboodba, in salaad la tukado la roob doono iyo iyadoon salaadba la tukan in Ilaahay la baryo oo roob la weydiisto. Labaduba waa sharci weeyi. Waxaa kale oo xadiidkan Caaisha radia allahu canha uu tilmaamayaa salaat listisqaa in musalaha lagu tukado, faamara bimimbarin fawudica lahu fi lmusala. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa inay u badnaato khudbadda istisqaagu duco. Daahirka xadiidkuna waxa weeye ana alkhudbata qabla asalaa, inay khudbaddu ay salaada ka horeyso. Bihada qaala Cabdullaahi bnu Zubayr min asaxaaba, oo markuu khudbaddii rasuulku dhameeyey wanazla fasallaa rakcatayn bay tidhi, roobkii ayuunbaa intaa ku xigay markuu laba ragcadood tukaday. Waxaa kaloo laga qaadanaya iltizaamu aadaabi adducaa fi ducaai alistisqaa, in aadaabta ducada la ilaaliyo ducada roobdoonta dhexdeeda, oo ay ka mid tahay iftitaaxu adducaa waalikhaaru fiihi min tawxiid illahi waathanaa'i caleyh, in ducada lagu bilaabo dhexdeedana la badiyo muujinta la muujinayo kelinimada Ilaahay. Arkaysaa inta jeer nebigu calayh isalatu salaam uu ku soo celiyey kelimatu tawxiid iyo ammaanta Ilaahay subxana wa tacaala la ammaanayo, ee lagu ammaanayo biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculya. Hada min aadaabi adducaa wa min asbaabi ijaabatihi. Aadaabta ducada taasi ka mid tahay iyo asbaabta keenta Ilaahay subxana wa tacaala inuu aqbalo. Waxaa kaloo ku sugan masalada ku saabsan go-a in la rogo iyo gacmaha in kor loo qaado, iyo axaadiida dambe ee sida gaarkaa ugu baabaystay sheekhuna waa inoogu iman doontaa. Baabu sifati salaati alistisqaa'i, roob doonta salaadeedu sifada ay leedahay ayuu u baab yahay, wa jawaasihaa buu u baab yahay, banaanida ay bannaantay salaadaasi qabla alkhudbati, khudbadda horteed in la tukado. Laba masale markaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kharaja waa baxay nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam yowman maalin yastasqi isagoo roob doonayay, fasallaa bina wuu nu tukiyey ragcatayn bilaa aadaanin buu nagu tukiyey, aadaan la'aan, walaa iqaamatan iyo iqaamo la'aan. Uma khatabanaa, deetana waa noo khudbadeeyey, yaana salaadii dabadeed, sida umadu ay faa'iideyneyso. Wadaca allaha caza wajala, Ilaahay buu bariyey, waxawala waa jeediyey wajha wejigiisii naxwa alqibla, xagga qibladu u jeediyey, raafican yadayhi, xaalow iyo mid gacmihiisa kor u qaaday. Uma qalaba waa rogay ridaahu go-iisii, fajacala wuxuu ka yeelay alaymana dhinacii midig cala laysari xagga bidix, walaysara kii bidixeeyeyna cala aymani xagga midig. Rawaahu Axmed wabnu Maaja.
Marka xadiidkan Abi Hureyre dacfi baa ku sugan, laakiin masaaisha uu tilmaamay badankeedu axaadiida kale ayay ku xusan tahay, haday noqoto gacmoo kor u qaaday iyo go-a uu rogay iyo waxaa markaa masalada ku saabsan inuu khudbadeeyey qabla salaa, inuu tukaday qabla alkhudba oo salaadu ay ka horeysay khudbadda. Marka xadiidkan ay ku caddahay waa daciif weeyi, waana masale ay isku khilaafeen ahlulcilmigu, salaada iyo khudbadda teebaa la hormarinaya. Marka axaadiida kalena aynu akhrino. Waan Cabdillaahi bni Zayd radi allahu canhu qaala wuxu uhi kharaja waa baxay rasuulu llahi sala allah alay waslam ila lmusala buu baxay, fastasqaa wuu roob doonay, waxawala waa rogay ridaau goysi xiina istaqbala alqibla, markuu qiblada u jeestay buu go-a rogay, sida xadiidka Caaishaba ku sugnayd. Wabada'a bisalaat, salaadii buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbadda horteed, uma istaqbala alqiblata, qibladu u jeestay, fadacaa wuu duceeyey. Rawaahu Axmedu. Wa canhu ayضa qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam ayaan arkay. Marka xadiidka Abu Hureyre waxaa ku jira sanadkiisa Annucmaan ibn Rashid nin la dhaha o daciifa. Wa canhu ayضa qaala ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alيه wasalam yowma kharaja, maalinka uu baxay, yastasqi isagoo roob doonaya. Qaala faxawala ila annaas, dadka uu ujeediyey dahru dhabarkiisii, wastaqbala qibla, qibladu u jeestay, yadcu isagoo ducaynay. Wa hada min aadaabi ducaa, ducada qiblada loola jeesto aadaabta ducaday ka mid tahay. Uma xawala deetana waa rogay ridaau go-iisii, markuu jeestay uu xagga qiblada u jeestuu go-a rogay, sida xadiidka Caaishiya ku cad. Uma sallaa waa tukaday rakcatayni, laba ragcadood, wajahara uu la jahray oo kor uu qaaday fiihimaa dhexdooda bilqira'ati. Rawahu Axmed walbukhaariy wa Abu Daawuuda wanasaa-iy warawahu Muslimu, walam yadkur iljahra bilqira'ati, Muslim ma sheegin qiraa'adaa kor loo qaaday. Marka khudbadda iyo salaada teeba horeysa? Xadiidka qaar waxaa ku cad inay khudbadda horeysay sida xadiidka Caaisha, xadiidka qaarna inay salaada horeysay sida xadiidka Cabdillahi bni Zayd oo kale. Cabdillahi ibni Zayd axaadiidiisu waaba kala duwantahay oo riwaayadan dambe daahirkeedu waxa weeye inay salaadu dambeysay oo khudbaddu ay horeysay. Uma sallaa rakcatayni jahara fiihima bilqira'ati. Ahlucilmiga qaarkood axaadiidan waxay yidhahdeen waa la iswaafajin karaa, sida Alxaafid Ibnu Xajar oo kale uu idhaahdo. Waxaa la leeyahay cidda tidhi khudbaddaa horreysay waxay u jeedaan ducada, nebigu wuu duceeyey, wuu tukaday, wuu khudbadeeyey, saasay isu waafajinayaan. Oo atlaqa cala adducaai isma alkhudba, ducadii uu magaca khudba uu ugu yeedhay. Cidda tidhi salaaddaa horreysayna xaqiiqadii buu sheego, dee salaaddaa khudbadda ka horreysay. Cabdullaahi ibnu Zayd oo xadiidka warinaya waxaa ka ansaxday oo fii saxiixi Albukhaari ku cad anahu sallaa qabla alkhudba, inuu tukaday khudbadda horteed, salaaddu ay u horreysiiyey. Wa fi lqowmi Zayd ibnu Arqam walbaraa ibnu Caazib, dadka uu tukinayena waxaa ku jiray Zayd ibnu Arqam iyo Albara ibnu Caazib, manaanay ku inkirin arrinkaa kumay diidin. Walihaada bay yidhaahdeen culamaau shaaficiya salaadaa la horeysiinayaa, hadduu khudbadda horeysiiyana dhib kuma jabna, sida minhaajkuba uu dhigay aynu ku aragnay. Macnaa labada wejiba waa bannaan yihiin, in salaada la horeysiiyo, in khudbadda la horeysiiyo. Wa can ibni Cabaasi radia allahu canhuma wasu'ila, iyadoo la weydiiyey can isalaat, salaaddii fi listisqaa la tukanayay roobdoonta dhexdeeda, faqaal kharaja waa baxay rasuulu llahi sala allah alay wasalam mutawaadican, xaalo uu yahay mid muujinaya tawaaduc, yanaa isdullayn, mutabadilan xaalo uu yahay mid xidhan dharkii hawsha iyo shaqada, mid xaragoonaya aan ahayn, mutakhashican xaalo uu yahay mid muujinaya khushuuc, mudhira lilkhushuuc, mutadarican xaalo uu yahay mid daraaca muujinaya. Daraacaduna waa tadalul cinda alab alxaaja, waa isduleynta la isduleeye marka la baryootamayo ayaa daraaca la idhahdaa. Fasallaa waa tukaday rakcatayni buu tukaday Kamaa yusalii siduu u tukado ayuu u tukaday fi lciid. Lam yakhtub ma khudbadayn khudbatakum haadihi, khudbadiina tana aad khudbadaysaan. Rawahu Axmed wالnasaa-iy wabnu Maaja. Wa fii riwaayati kharaja waa baxay mutabadila mutawaadica mutadarican xataa ataa ilaa uu yimi almusala faraqiya almimbara, mimbarkuu koray. Walam yakhtub ma khudbadayn khudbatakum haadihi, ey khudbatan oo ka khudbatikum haadihi, khudbad khudbadiinan oo kalea. Walaakin lam yazal kama suulin fi ducaa, ducadiiyo watadaruc isduleynta ducada dhexeeda uu isduleynayo, watakbiir weyneynta ilahay uu weyneynayo. Uma salaa rakcatayn. Rawahu Abu Daawuuda. Waayo xadiidkan waa min riwaayati Hishaam bni Isxaaq bni Cabdillaahi can abiihi, min riwaayati Hishaam bni Isxaaq bni Cabdillaahi can abiihi can Ibni Cabaas. Wa Hishaamu majhuul xaal, Hishaam waa daciif wa majhuul xaal. Wa abuuhu lam yasmac min Ibni Cabaas, aabihiina Ibn Cabaas waxba kama maqal. Sanadku waa munqaic, kala go-an yihi. Walihada buu yihi Abu Xaatim Isxaaq ibnu Cabdillaahi can Ibni Cabaasi mursalu ay munqaicun. Xadiidka Isxaaq ibni Cabdillaahi uu ka warinayo Cabdillahi bni Cabaas waa mursal, xadiid sanadkiisu uu kala go-an yahay, macnaa munqaic, lada xadiidku waa daciif. Waxaa daliishaday qolooyinka yidhi salaat listisqaa waxay la mid tahay salaada ciidda, bimacnaa waxaa horeysa salaada, khudbadda ayaana dambeysa. Waxaa kaloo ay kala mid tahay atakbiiraat zawaa'id, takbiiradaha dheeraadka toddoba ku jira ragcadda hore iyo shanta dambe ku jira, waana sida shaaficiyadu ay yidhaahdeen. Laakin jumhuuru ahli alcilmi qaaluu laa yuzaadu fiiha shay min atakbiir. Ahlucilmiga badankoodu waxay idhahdeen wax takbiir oo lagu ziyaadinaya ma jiro, waana almashhuur can imaami Axmed, oo ciidda la mid maa takbiirada zaa'ida ma laha salaat listisqaa. Dee horta xadiidku waaba daciif, hadduu ansixi lahaana sidaa ma tusiyeen. Oo kamaa yusalii fi lciid laa yukhadu min atashbiih an yakuna almushabahu mila almushabahi bihi fi kuli shay. Tashbiiha shabihitaanka uu ku shabahay salaat listisqaa salaada ciidda laga qaadan maayo inay dhinac walba isku mid ay ka yihiin. Waxyaaba badan bay wadaagaan xagga waktiga, xagga inay laba ragcadood yihiin, xagga inay yihiin salaad nahaari oo maalin la tukanayo haddana qiraada lala jahrayo, xagga in musallaha lagu tukanayo, waxyaabahaasay wadaagaan labadan salaadood. Lakin takbiirado zaa'ida ma laha sida raajixa salaat listisqaa. Oo xadiidkan ayaa la deliishan lahaa oo isaguna aynu tilmaanay masalada inaanu ku caddayn, xadiidkana waaba daciif saad arkeyso. Wakadalika anasaa'iyu buu yihi ayaa wariyey wtirmidiy wasaxaxu, laakiin qaala wasala rakcatayn walam yadkur itirmidiyu raqiya almimbara, mimbarkuu fuulay. Waaye lam yakhtub khudbatakum haadihi, istisqaagu inaanu khudbad lahayn looma deliishan karo, waayo khudba makhsuusa buu diidayaa Ibnu Cabaas ee maaha mutlaqu lkhudba. Oo taa waxaa tusinaya isagaaba sheegaya in mimbar loo dhigay oo mimbarka uu dul fuulay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Lakiin macnuhu waxa weeye khudbadiisu khudbad tacliima, waxbarisa ama wacdi iyo waane ah oo sidaa u badan may hayna. Khudbadda nebigu maxay u badnayd fi listisqaa? Ducaa bay u badnayd. Nebigu alayh isalatu wasalaam uu ducaynayey. Baabulistisqaa'i roob doontii buu u baab yahay, bidawi salaaxi, biducaai dawi salaaxi, dadka wanaagga u saaxiibka ah ee ku tilmaaman ducadooda lagu roob doono. Wa ikhaari listikfaari buu u baab yahay, istikfaartiiyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto in la badiyo. Wa rafci laydi buu u baab yahay, gacmaha kor in loogu qaado biducaa. Wa dikri adciyatin buu u baab yahay, ducooyin sheegistood ma'huuratin soo arooray fi dalika ay fi listisqaa'i.
Marka waa ilaa afar mas'alo ayuu baabkan ku sheegay. Masalada koobaad, dadka saalixiinta ee wanaag iyo khayrka loo tuhmayo marka la abaarsado in la yidhaahdo ilaahay noo barya oo ducadooda ilaahay loogu tawasulo. In la farabadiyo markay abaartu dhacdo istikfaarta, waxyaabaha roobka lagu helo ayay ka mid tahay sida qur'aankaba ku xusan. In gacmaha kor loo qaadayo marka la ducaynayo fi listisqaa. Masalada afraad waa ducooyin si gaara nebigu calayh isalatu salaam ugu duceeyey roob doonta dhexdeeda. Can Anasi radi allahu canhu ana Cumar ibn Khadaab kaana waxaa idaa quxituu markay abaarsadaan istasqaa wuxuu ku roob dooni jiray bilcabaas bni Cabdilmuddalib. Faqaala wuxuu odhan jiray: Allahuma ya allahu ina anagu kuna waxaynu natawasalu ilayk, inaanu kugu tawasulno binabiyina sala allahu alay wasalam fatusqiina, waadna waraabin jirta. Wa ina anagu natawasalu ilayka, waxaanu kugu tawasulaynaa waanu kugu soo dhowaanaynaa bicami nabiyika ee fasqinaa na waraabi roob noo shub, fayusqown, waa la waraabin jiray. Rawaahu Albukhaari. Marka masalada koobaad buu daliilu yahay oo dadka saalixiinta ee khayrkii wanaagga lagu tuhmayo in la weydiisto inay roob doonaan. Marka halkan tawasulkani waa noocma tawasul biducaai saalixiin ba, dadka saalixiinta in la ilaahay noo barya, mise waa tawasul bidawaatihim, mise waa in daatadooda iyo laftooda ilaahay lagu baryo ama jaahooda. Huna laabudda min taqdiir, in wax la qadaraa waa lagama maarmaan halkan. Bilcabaas ama bidaati Cabaas, Cabaas laftiisa. Halkan inaa natawasalu ilayka binabiyina bidaati nabiyina, ama in la yidhaahdo bijaahi nabiyina, iyo in la yidhaahdo biducaai nabiyina. Saddexdaas saddexdana waxaa sawaaba oo saxa in duca la qadaro oo la yidhaahdo kuna natawasalu ilayka binabiyina sala allahu alay wasalam fatusqina, wa ina natawasalu ilayka bicami nabiyika biducaai cami nabiyika. Duca halkan la qadaro waxaa lagu tawasulay uu noqdo ducada qofka saalixa ah ee aanu noqon laftiisa iyo jaahiisa toona. Ma daliilu calaa dalika? In halkan duca la qadaraya maxaa daliilo ah? Addaliilu calaa dalika liana hada huwa almachuudu can asaxaaba, arrinka saxaabada laga haya ayaa kaasa oo lam yahbut biisnaadi saxiix ana asaxaabata tawasaluu ilaa allahi bidati nabiyi aw bijaahihi. Kulu ma warada fi dalika mawduucu aw daciifu shadiidu dacf. Kama sugnaan saxaabadu inay ilaahay ugu tawasuleen o ay ku baryeen nebiga laftiisa daatadiisa iyo jaahiisa toona. Athaabitu can asaxaaba waa maxay? Altawasulu ilaa allahi biducaai nabiyi calayh isalaatu wasalaam, sida xadiidka Anas ee inoo soo socday saxiixinka ku jira qisat lacraabiyi ku saabsan, fadcu llaha yasqiina buu ihi, ilaahay noo bari. Taasi waa daliilka koobaad. Daliilka labaadee tusinaya waxaa halkan la qadaraya inuu ducaa yahay waxaa riwaayaadka qaarkood ku timi qisadan lafteeda, wa adunu anaha madkuura fi fatxi ilbaari, inuu yihi Cumar: qum ya Cabaas fadcu, Cabaas ow kaco ducee. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay ida kaana alistisqaau bidaati Cabaasin aw bijaahihi lima alcuduulu can daati الnabiyi wa jaahihi? Haddii waxaa lagu tawasulayaa uu yahay Cabaas laftiisa daatadiisa ama jaahiisa, maxaa looga leexday nebiga calayh isalaatu wasalaam? Daatadii nebigu miyaanay jirin? Wain maata nabiyu calayh isalaatu wasalaam fadaatuhu mawjuuda fii qabrihi liana alarda laa taakulu ajsaad alambiya. Nebiga daatadiisi weli waa jirta, jaahiisina lam yasqut bimowtihi, dhimashadiisa kumuu dhicin. Marka waxaa lagu tawasulaya hadduu yahay laftiisa daatadiisa ama jaahiisa, muxuu uga leexday Cumar iyo saxaabadu oo inay daatadii nebiga iyo jaahiisi ku tawasuli waayaan oo daatada iyo jaaha Cabaas ay ku tawasulaan maxaa keenay? Lima?
Cadaluu can alfaadili ila almafduul. Waxay taasi tusinaysaa waxaa lagu tawasulaya inuu yahay duco ee aanu ahayn daate iyo jaah toona. Ducaau nabiy inqaطc bimowtih, nebigu calayh isalaatu wasalaam qofna u ducayn maayo markuu dhintay kadib. Walihaada baa ducada Cabaas loo leexday. Hada shay muhiim. Qabrigii nebiga calayh isalaatu wasalaam bay ag joogeen. Marka haddii daatada lagu tawasulayo nebiga daatadiisa ayay ku tawasuli lahayn, ta Cabaas umay leexdeen. Marka waa duca weeyi waxaan lagu tawasulaya. Marka waxaa laga qaadanayaa masalada baabka u horreysiiye oo ah in ducada dadka saalixiinta ah ilaahay loogu dhowaado oo wax lagaga dalbo dadka saalixiinta ee nool in la ihahdo noo duceeye. Weliba arrinkani waa ka soo noqnoqday Cumar ibn Khadaab, kaana idaa quxituu istasqaa bilcabaas bn Cabdilmuddalib. Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa daahiru qowlihi anahu facala dalika miraara kaiira kama yadulu calayhi lafdu kaana. Wa can shacbiyi radi allahu canhu qaala wuxu uhi kharaja waa baxay Cumaru yastasqi isagoo roob doonaya, falam yazid kama ziyaadin cala listikfaar, duco kaleba lamuu iman, istikfaaru muu dabada qabsaday. Faqaaluu waxay yidhahdeen maa ra'aynaaka kumanaan arag istasqayta adoo roob doonay, macanaa roobba ilahay maad weydiinba, istikfaaru baad ku celcelinaysa. Faqaala wuxu uhi laqad alabtu waan dalbay algaytha roobkii waxtarka lahaa bimajaadiixi samaai bianwaa'i samaa, xidigaha samada ayaan ku dalbay, alladii kaasoo yustanzalu la dejin dalbo bihi isaga lagu dejin dalbo almataru roobkii. Uma qara'a wuxuu akhriyey istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum idraara. Ayaddaa tilmaamaysa istikfaartu inay sabab u tahay inuu ilaahay roob fara badan uu samada ka keeno. Nabiy llaahi Nuux waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara qowmkiisii uu ku yidhi toobadkeeno kufriga iyo gaalnimada ka toobadkeena iyo xumaanaha kalaba, yursil isamaa calaykum idraara wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Aayadda kale suuratu Huud alaaya rawaahu Saciidu fi sunanihi, Saciid ibnu Mansuur. Marka waxaa laga qaadanayaa ida iktafa alinsaanu bilistikfaari ay bialabi almakfirati min Allah, ila dembi baa sabab u ah abaartee iyo baraka la'aantee inay taasi roobdoon tahay. Majaadiixu samaa waa jamcu mijdax ka mimbar, waana anwaau samaa. Macnaheedu maaha xidigahan ilaahay ku baryey, maaha macna hadalka Cumar. Macnuhu waa maxay? Shabaha alistikfaara bilanwaa, dembi dhaafkii ilaahay uu weydiistay iyo istikfaartu ku celceliyey buu ku shabahay xidigaha, oo xidigaha ay ku roobdooni jireen baa jiray. Marka taa aad bay u fahmayeen. Marka istikfaartii ayuu markaa si ay u fahmaan wuxuu ugu shabahay xidigihii ay ku roobdooni jireen. Ee maaha inuu xidigaha ku roob doonay, taas iyadu waaba kufri weeye, akbara ama asqara. Wa asbaxa min cibaadii kaafiru mu'minu wa kaafir. Kaafirku waayo man qaala mutirna binawi kada. Markaa taa Cumar ma sameynahayn. Wa can Anasi radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allah alay waslam nebigu waxaa laa yarfacu midaan kor u qaadiyo yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii oo min ducaahi ka mida, ila fi listisqaai, ay ila fi ducaai listisqaai, ducada roobdoonta mooyaane. Fainahu kaana waxaa yarfacu yadayhi gacmihiisa mid kor u qaada xataa yura ilaa la arko bayaadu ibtayhi, cadaanka kilinkilooyinkiisa. Muttafaqu caleyh. Walimuslimi ana nabiya sala allah alay wasalam istasqaa wuu roob doonay faashaara bidahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisa ayuu ishaaray ila samaa, sidaa mu odhane saasuu yihi markuu roob doonayuu ducaynayey. Marka Anas wuxuu leeyahay duco uu nebigu gacmaha kor u qaaday maba jirin ducada roobdoonta mooyaane. Waxaana taasi ay khilaafsan tahay sida ku sugnaatay axaadiid tiro badan Oo tilmaamaysa nebigu ducooyin kale inuu gacmaha kor u qaaday. Bukhaari waa kitaab dhan ka alifay rafcu lyadayn, juzun fii rafci alyadayni fi ducaa. Saxiixiisana kitaabu dacawaat aakhirkiisu ku keenay axaadiis tiro badan oo tilmaamaysa nebigu xaalado kala duwan inuu gacmaha kor u qaaday markuu ducaynayay. Alimaamu Nawowina wuxuu idhahdaa hiya akharu min an tuxsar, qala waqad jamactu minha naxw min 30 xadiiثa min asaxiixayn wa axadihima. Axaadiida tilmaamaysa nebigu inuu gacmaha kor u qaaday fi ducaa waa badantay, lama koobi karo. 30 xadiid wax ku dhow ayaan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ama midkood ka soo saaray buuri. Maxaad umalaysaa kutubta kalena? Almundiri laftiisu jus buu qoray ama risaalo masaladaasi ku saabsan. Marka xadiidkan Anas maxaa lagaga jawaabaya? In la idhaahdo Anas tanuun buu arkay isagu, kuwa kale ma arag, waman calima xujatu calaa man lam yaclam. Iyo in la idhaahdo rafci khaasa buu ujeedaa, waana see u dhowday sida axaadiida laysku waafajiyo, kor uqaadis gaara, bimacnaa baalaga fii rafci alyadayni fi listisqaa maa lam yubaaliq fii gayrihi. Wuxuu ku xeel dheeraday gacmo kor uqaadista ilaa cadaanka kilinkilooyinkiisa la arkay markuu ducaynayay roobdoonta dhexdeeda, si ka badan siduu kor ugu qaadi jiray ducooyinka kale dhexdooda. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa roobdoonta in gacmaha la foorarinayo. Qaacido guud baanay culimada qaarkood ka soo saareen, sida alxaafid ibnu Xajar oo kale raximah llahu tacaala, culimadu ka soo naqilay, qaala fi lfatxi qaala alculamaa asunatu fi kuli ducaain lirafci bala'in an yarfaca yadayhi jaacila dahra kafayhi ila asama. Sunnuhu waxa weeye duco kasta oo Ilaahay lagaga baryayo ama lagu weydiisanayo balaayo inuu kor yeelo, abaar iyo cudur iyo colaad iyo wixii lamid ah, in gacmaha la foorariyo oo kafka dahrigiisa ama dhabarkiisa xagga samada la xigsiiyo. Waida dacaa bixusuuli shayin aw taxsiilihi an yajcala batna kafayhi ila asama. Haddii Ilahay wax la weydiisanayo khayr inuu keenana, in waxa weeyaan baabacooyinka samada la xigsiiyo. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala sidaasi ayaa laftiisa uu yihi fi sharxi Muslim, jamaaca min alculamaana sidaasi waa ka soo naqliyey, laakiin kuma jirto ducaa lqunuut, xataa haddii balaayo dhacday laga ducaysanayo, iyadoo nebigu alayh isalaatu wasalaam baabacooyinka ayuu samada xigsiiyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.